Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawo Afgoyn. Hadda Afgoyn ku cusubta, waxaa kaa codsan lahaa inaad nagula soo biirtid Facebook, YouTube, TikTok, meel baan ugu aragtid. Aad umahadsan tahay. Videoga waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixintii ugu dambeysay wiilkii yaraa Nuux. Nuux waxaa la sheegay in asiga iyo hooyadiisaba ay booliska gacanta kusoo dhigeen kadib markii lala wadaagay meesha ay ku dhumaaleysanayeen. Waxaa la sheegay guri ku yaalo Frankfurt dhexdeeda in ay ku dhumaaleysanayeen asiga iyo hooyadiisii. Adi booliskii warbixinta waxaa usoo gudbiyey qof yaqaano wiilka iyo hooyadiisii. Adi booliskii ayaa lasoo wareegay. Nuux waxaa gacanta laga saaray Jugendamtigii marka hore mas-uulka ka ahaa uu ku baxsaday. Okay, hooyadane saldhiga ayaa loo qaaday. Waraysi kadibna waxaa la lahay, adigana gurigaaga iska aad, maadaama cunug aada mas-uulka ahayn, dadkii mas-uulka ka ahaa ayaa qaatay. Marka sheekada saasay kusoo dhamaatay. Marka 3 maalin kadib Nuux waxaa lagu celiyey meeshii 3 maalin ka hor uu ka dhuntay. Okay, hadda wuxuu ku jiraa gacanta Jugendamtiga. Okay, hooyadani waxaa loo diray gurigeeda. Marka sheekadii Nuux oo daraamaha ahayd meeshii kusoo dhamaatay, khalaas, waa lasoo xiray mawduucaas. Asalaamu calaykum waraxmat.